Haatan waxaad kusoo dhawaataan xubintii Ilayska VOA. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Bishii Ogost ee sanadkii tegey ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeediyey telefishinka dowladda Soomaaliya uu ku dhawaaqay dagaal buuxa oo ay dowladdiisu la galayso Al-Shabaab. Waxaa dhawaaqaasi madaxweynaha uu ka dambeeyey kacdoona bilo ka hor bilowday oo shacabka gobolka Hiiraan ay kala hortageen Al-Shabaab iyagoo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qiyaastii in ka badan 8 bilood ayuu dagaalkan wejiga cusub ee shacabka iyo dowladda iska kaashanayaan uu ka socdaa Soomaaliya, waxaana uu ku fiday gobollada Shabeellaha Dhexe, Galguduud iyo Mudug. Dowladdu waxay sheegtay inay guulo ka gaartay dagaalka, waxay qabsatay magaalooyin, tuulooyin iyo dhul ay horay ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Haddaba ma la dhihi karaa waa bilowga dhammaadka Al-Shabaab? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Ismaaciil Daahir Cusmaan, taliyo xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Waa ku salaamay Colaad, adigii dhammaan dhegeystayaasha oo dhan. Maya, lama dhihi karo waa dhammaadkii kooxda nabadiidka Al-Shabaab, inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay kooxda nabadiidka ee khawaariijta Al-Shabaab ay ka qabsadeen in ka badan 30 goobood oo isugu jira degmooyin waaweyn iyo tuulooyinba. Haddana lama dhihi karo waa maaragtay waa gabagabadii ama dhammaadkii kooxda Al-Shabaab, sababtoo ah dagaalkan waa dagaal wuxuu ahaa, waxay ahayd inuu noqdo dagaal wejiyo badan oo meelo badan looga qaado kooxda, laakiin Ilaahay mahadiis waa looga guuleystay Galmudug iyo Hirshabeelle. Su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay firxadkooda xaguu ku dambeyn doonaa, maxaase lagada yeeli doonaa agabka tirada badan leh ee haystaan oo isugu jira gaadiidka iyo hubka labadaba, xaggeese la aadi doonaa?
Kornel Cabdulaahi Cali Macow oo ka shaqeeya cilmi baarista amniga Soomaaliya, horeyna ula soo shaqeeyey hay-adda sirdoonka ee dowladda, ayaa isna su-aashaasi aan weydiiyey.
Colaad, Maxamed Colaad, waa ku salaamaya adiga dhegeystayaashaada dhammaan. Intaa haddaan uga gudbo, Shabaab waxa waaye dagaaladii lagu qaaday oo kasoo bilowday muxuu ahaa meesha la yidhahda Beer Gadiid ama Jiirta Qabna, kasoo bilowday waqooyiga meesha la yidhaahdo muxuu ahay Feerfeer kasoo bilowday. Maanta waxa uu maraa muxuu ahay Ceeldheer iyo Aadan Yabaal iyo Hirshabeelle markii laga reebo galbeedka, markii laga reebay inay maaragtay laga xoreeyey Shabaab laga xoreeyey. Dhinaca Galmudug waxaaba harsanba waxa waaye Ceelbuur iyo Wabxa iyo tuulooyin yaryar ayaa harsan. Taasi waxa waye horta guul weyn ayaa laga gaaray, Shabaabkana jab weyn ayaa lagu geystay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka deegaanka kaashanayo, dagaalyahanada deegaanka kaashanaya, macawisleyda ayaa maaragtay guulahaasi muxuu ahay u horseeday in maanta Shabaab ay maaragtay ay dhammaadkooda iyo burburka maaragtay ay kusii socdaan. Waxa ay ku harsan yihiin keliya waxa waaye webiga dhinaciisa galbeed ay waay meelaha ay maaragtay ay kolba ay kasoo weerarayaan, ay ka imaanayaan webi Shabeelle dhinaciisa galbeed. Waxa waaye wax dagaalaho uga furan ma laha. Marka sidaas darteed ayay maaragtay kolba webiga inay soo xertaraaraan ayaan dhaweyd waad arkaysa muxuu ahay Xawaadley in maaragtay dagaal uu ku qabsaday muxuu ahay ciidanka, oo weliba subaxnimadii waa sidai caadadu ay tahay, dhaqan waxa ay ka dhigteen in aroorta ay soo weeraraan. Taas macnaheeda waxa waaye haddii uu howlgallada ay maaragtay ay sirdoon ay la socdaan oo sirdoonka uu yahay mid maaragtay aad muxuu ahay u awood badan oo dhiifoon, waxaa laga faa'iidi karaa in haddii uu maaragtay intelligencekaada uusan wanaagsanayn goobaha dagaalka, waxa waaye taas macnaheedu ahaa dagaal oo waxaad galaysaa indhala-aana ayaad galaysaa adoona waxba u jeedin. Marka inaad cadowgaada aragto waaye, cadowgaada waa inaad taqaano, adigana waa inaad istaqaano. Midda kaleeto waxa waaye haddii intelligencekaada sirdoonka ama sirdoonka xoogga dalka Soomaaliyeed ama NISA haddii ay ka howlgalayaan meesha, waxa ay kaabayaan inay maaragtay ciidanka dhiifoonaantiisa iyo qaabka u howlgalaya iyo cadowga meesha uu ka jiro, si maaragtay waxyaabaha haddeertaan soo noqnoqday oo maaragtay kolba weerar ay kusoo qaadayaan aroortii ay kusoo qaadayaan goobaha ciidanka ay kusoo qaadayaan, taasi waxa waaye waa laga gudbi lahaa. Laakiin runtii waxa waaye Shabaab way jabeen, shacabka Soomaaliyeedna way ka adkaadeen Shabaab. Inta yaroo dhimanna waxa waaye Ilaahay idinkiisa waa way ka baxayaan.
Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanka Muqdisho kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ayaa isna sidan ku jawaabay.
Ha, yes, waa lagu tilmaami karaa. Sababta waxay tahay dagaaladu dhowr nooc ay u qaybsamaan. Dagaalada midka la dhaho total war ama dagaal loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin bulshada iyo dowladda ama shacabka iyo dowladdu, kaasaa waxaa la dhahaa total war.
Haddana waa inuu ujeeddo cad leeyahay oo ah in lala dagaalamo military ahaan, in lala dagaalamo dhaqaale ahaan, in lala dagaalamo fikir ahaan, oo ay ku dhisan yihiin ayaga nafsadooda ay ku shaqeeyaan, oo macnaha power elements waay. Marka in laga siibo xididada, la defeat gareeyo, waa arrin la joogo waktigeedii. Laakiin dadka Soomaaliya ha ogaadaan hal shay, ha ogaadaan oo Al-Shabaab inuu waktigoodu dhammaado ayagaa u sababa. Sababta waxay tahay sida ay dadka u sheegeen oo justice and fairness ayay ka tageen, waxay isu bedeleen oppressors, keligood taliyaal, iyo inay dadka dilaan, torture gareeyaan, xoolaha ka qaataan, mistreatment ay ku sameeyaan ayay dadka gaarsiiyeen. Saa darteed Al-Shabaab waxaa la dagaalsan waa shacbiga Soomaaliyeed. Dowladdu waxay taageeraysaa shacabkay taageeraysaa. Ninkii shacabku la socdo ayaana adkaanaya, ninkii shacabku diidan yahay ayaana laga adkaanaya. Al-Shabaabna shacbiga Soomaaliya waa diiday, waxayna ku caddaatay goobta dagaalka ku caddaatay.
Tan iyo markii duulaankaas dowladda ee socda uu ku bilowday, Al-Shabaab waxay dib uga goratay, qaarna xoog looga saaray magaalooyin iyo tuulooyin ay horey ugu sugnaayeen muddo 10 sannadood ka badan. Waxaa keliya ee la hubo waa in riyadii Al-Shabaab ee ahayd inay guud ahaan Soomaaliya qabsato oo ay dowladda Soomaaliya afgembiso ay meesha ka sii baxayso. Laakiin kooxdu waxay weli awood u leedahay inay geysato weeraro khasaare badan, waxaana ugu wacan madaxdoodii oo weli nool iyo hub iyo saanad fara badan oo laga qabsaday oo aan jirin, sida uu qabo Ismaaciil Daahir Cusmaan.
Kooxda Al-Shabaab hogaankooda inta badan maba galaanba dagaalka, laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo ay soo qasbeen, qaarna ay maaragtay maran habaabiyeen oo aan aragnay, qaarna dagaalka ku dhintay, qaarna firxad ah, qaarna maaragtay isu soo dhiibay. Kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab maaragtay mas-uuliyiintooda ugu sarsareysa inta badan waxay ku sugan yihiin Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe. Ilamaa dagaalka loo wajaho dhankaasna umalayn maayo horta madaxdooda in laga adkaanayo. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay in ciidamada dowladda federaalka ah oo kaashanaya saaxiibada inay xoogga saaraan dhaqdhaqaaqa gaadiidka tirada badan leh iyo hubka tirada badan leh ee kala soo firxanayaan maaragtay Hirshabeelle iyo Galmudug.
Maaha markii ugu horreysay oo koox xag jira laga saaro dhul ay ka haysatay Soomaaliya, wakhti badanna kuma qaadan inay soo noqdaan. Haddaba maxaa laga baran karaa taariikhda kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya? Waa kan Ismaaciil Daahir mar kale.
Colaado, marka hore waa in taariikhda wax laga barto. 2006-da iyo 2007-da maxkamadihii markii ay jabeen oo ay soo galeen dalka Itoobiyaanka, waa run waxay u firxadeen oo ay aadeen dhinaca Jubbooyinka iyo xuduudda Kenya ay la leedahay Soomaaliya. Laakiin inta badan waxa baxay waxay ahaayeen hogaankii sare ee maxkamadaha. Haddana waxaa suurtagal ah, maadaama ay Jubbooyinka ku sugan yihiin hogaanka Al-Shabaab, inay ayagana sidoo kale isku dayaan inay baxsadaan ama maaragtay ay dhankaas u gudbaan. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maxkamadihii intii ka hartay ee noqotay Shabaabka waxay soo dhexgaleen shacabka Soomaaliya. Marka cabsida ugu weyn aniga aan qabaa waxay tahay, maadaama Shabaabkii tirada badnaa oo firxadka ahaa ay hadda maaragtay laga adkaaday intooda badan, inay magaalada Muqdisho kusoo noqdaan oo haddana dib isku abaabulaan. Ilamaa dowladda federaalka ay la timaado qorshe lagu maaragtay baadigoobayo Shabaabka soo firxaday ee soo galay magaalada Muqdisho, lana sameeyo baaritaan guryaha magaalada Muqdisho oo dhan si loo ogaado dadka soo galay, dadka hore u joogay, ilan dadku waa isyaqaanaan waana issheegayaan. Hadday taas dhacdo, waxaan aaminsanahay in lagu guuleysan doono, qaar badanna la qaban doono, intooda kale dhuumaaleysiga ku jirtana dhuumaaleysiga uu sii socon doono, isna heli doono fursad ay mar kale dib isugu abaabulaan ama ay dhibaatooyin ka geystaan caasimadda Muqdisho. Midda kale oo aan arrintan ku daraya waxay tahay, dowladda federaalka ah meelaha laga qabtay Shabaabka waa in maaragtay quick impact project wax la yidhaahdo la geeyo, si dowladnimadii dadka ay u dareemaan, islamarkaasna cadaaladii iyo hay-adihii amniga wada socda ay meesha u tagaan, iskuulladiina dib loo furo. Marka haddii ay taas dhacdo, way adkaanaysaa kooxda nabadiidka inay kusoo noqdaan goobihii laga qabsado. Laakiin haddii aanay dhicin oo lasoo firaaqeeyo, waxaan aaminsanahay inay dib isku abaabuli doonaan.
Kornel Cabdulaahi Cali Macow ayaa isna qabaa inay soo rogaal celin karaan haddii xitaa Al-Shabaab laga saaro dhulka ay ka taliso, haddii aan la helin qorshe arrintaasi looga hortegayo.
Horta berigii maxkamadaha waxa waaye shacabka magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda aad ayay u taageereen, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan magaalada Muqdisho degan waxay qaatil bilaahi ka taagnaayeen warlordka oo muddo ku dhowaad muxuu ahaa 15 sano muxuu ahay dhibaato ku hayay muxuu dadka shacabka. Taageerada shacabka ayay maxkamadda kusoo baxeen, laakiinse waxa qarsoonaay oo hoosta kaga jira waxay ahaayeen muxuu ahay argagixisadan, muxuu ahay Shabaab. Shabaab markaas sooma aan bixin. Maxkamadihii markay meesha ka baxeen oo Itoobiyaanka ay yimaadeen, waxaa soo rogaal celiyey Qaybo ka mid ah, laakiinse shacabka magaalada Muqdisho waaye waxaa la dagaalamay Itoobiyaanka iyo dadka kaleoo muxuu ahay wadaniyiinta oo nationalistaha ah. Markii Itoobiyaanka meesha ay ka baxeen kadib ayay maaragtay Shabaabka ay samaysmeen oo damacooda uu noqdo inay dowladnimada xoog ay kaga qaataan shacabka Soomaaliyeed, oo maaragtay mabda'oodaas xagjirnimada, mabda'oodaas muxuu ahay khawaarijka inay maaragtay waddanka ku xukumaan. Laakiinse waxa waaye dadkii dowladdii markii la dhisay dowladdii la dagaalameen, xataa qaybo aad u fara badan oo culammadii la soo la dagaal gashay qaar badan ayay dileen oo maaragtay oo aan la soo koobi karin oo maxkamadaha ka mid ahaa, qaarna waddankay uga carareen. Marka waxa waaye nimankaani way soo rogaal celinayaan. Waxa waaye waa abeesooyin oo waddanka muxuu ahay dadka ku dhex jiro. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in maaragtay goobaha dagaalka markii la joogo. Hadda waxaan arkayna baryahan in maarata dad badan ay dhahayaan waa isa soo dhiibnay oo waxaan iska soo dhiibnay muxuu ahaa Shabaabka xoog ayay nagu haysteen. Isla markiiba qofkii wuxuu noqonaa qabiilkii uu ka mid noqonaa meesha joogay. Marka waxa waaye see lagu aaminaya? Shalay Shabaab ayuu la shaqaysanayay, maantana wuxuu ku leeyahay waa isa soo dhiibay. Marka taasi waxa waaye mid oo macquula ma ahin. Waa in maaragtay uu jiraa investigation lagu sameeyo ama qaarkood muxuu ahay laga wado goobaha dagaalka oo la geeyo muxuu ahaa caasimadda la geeyo oo dhaqan celinta la geeyo. Laakiinse ninkii shalay Shabaabka lacagta u aruurinaya haddii uu soo noqdo oo ku yidhaahda muxuu ahay maantay aniga waa isu soo dhiibay, waayo basaas ayuu kugu noqon karaa. Shalaba waxa waaye dhuunigiisa ayuu maarata uu ku raacay Shabaab uu ku taageeray oo dadkoodii dadkiisa iyagoo dhibaataynayaan ayuu maarata ula shaqaysanayay Shabaab. Marka maantana in la Aamina ma ahan. Marka waxaan ku talinayaa dadka isu soo dhiibo isla markiiba ha laga wado goobaha dagaalka ee ha la geeyo meelo baaritaan lagu sameeyo ha la geeyo, yaana maaragtay lagu sii dhexdeyna ciidanka agtiisa. Kuwaas ayaa waxaa loo qaateena inay maaragtay informationka ay bixinayaan oo ciidanka siduu u kala fadhiyay iyo meelahu kala degan yahay iyo tiradooda intay la eg tahay, ileen dadkii meeshay dadkii ku dhex jiraan, kuwaas waa in laga fogeeyo meesha laga fogeeyo waay.
Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa ka warramaya faraqa u dhexeeya soo rogaal celintii hore ee kooxaha Islaamiyiinta ah ee Soomaaliya ee hubaysan iyo cabsida laga qabo inay mar kale soo xogaysan karaan haddii xitaa dhulka ay haystaan oo dhan laga saaro.
Haba yaraatee wax ay kashaa kama dhexeeyaan. Marka koowaad waxay tahay xilligaas Soomaaliya kama jirin dowlad federaal ah, dastuur leh, la doortay, haysata legitimacy, beesha caalamkuna safaarad ahaan uma joogin. Soomaaliya maagaas ma joogin dowlad la ciidamo commandosa lama joogin. Soomaaliya maanta waa maxay? Waa dowlad joogta xaruntii Soomaaliya, leh ciidamo qaran oo commandos iyo Danab iyo maxaa Gorgor iyo adduunye iyo ciidamo haysata, waayo caalamkula shaqaynayo oo degan oo meel joogta oo socota. Waagaas marka leslama dhigi karo. Tan kale waxay tahay waagaas waxaa soo duulay oo Soomaaliya kusoo duulay waxay ahaayeen Ethoobiyaanay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeed Ethoobiyankay diidanayeen. Saa darteed dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhasha xataa waa ku yimaado dagaal ka qaybgelaya. Maanta Etoobiyaan lala diriraayo oo Muqdisho lagula dagaalamayo ama qarnimada Soomaaliya khatar ku ah oo xaruntii madaxtooyadii Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Etoobiyaan ma joogo, calanka Soomaaliya ka babanayo, saraakiil Soomaaliya, ciidamo Soomaaliyana joogo. Taasi waa mid. Hadday saa tahay marka dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal dhinac ka beeleysnaa, dhinac ka ahay nationalist, dhinacna ka ahaa diin. Hadda waxaa soo hartay keliya dagaalkii diinta oo nimankii diinta sheega jiray ayaa shacbiga ku haystaan. Sababta waxay tahay diinta ayay si aan sax ahayn u fasireen una dabaqeen. Diinta Islaamku ma ogola qof muslima in la dilo, maalkiisa la qaato, cirdigiisa iyo sharaftiisana meel looga dhaca ma ogola. Dhammaanna waxyaabahaas oo ugu horreyso daadinta dhiigga dadka abriyada ah, Al-Shabaab way ku caddahay, ayagaana isku caddeeyey lana soo taagan. Saa darteed diinta Islaamka oo hayjaagareeyeen waa in laga soo dhiciyo, shacbigana ka soo dhicinayo.
Inkastoo ay guuldarro ku socoto Al-Shabaab, haddana waxay sii wadaan weerarada gaadmada ah iyo qaraxyada. Waxay ciidamada dowladda ku weerareen Galcad, Xawaadley, Maxaas, Buulo Berde iyo Jalalaqsi. Korle Cabdulaahi Cali Macow ayaa weerarada u nisbeeyey, sida uu sheegay, habacsanaan ka jirta dhinaca sirdoonka dowladda.
Midda kale waxa waaye meeshaan waxaad u malaynaysaa markaan iri muxua intelligencekaaga hadduu indhala yahay uusan firfircooneyn oo muxuaha howlgallada meesha ka socda uusan oo aad ugu firfircooneyn oo aqoontiisa iyo hal abuurkiisa uusan sarraynin.
Meeshaas waxaa ka imaanaya inaad adigoo indhala aad dagaalka aad galayso. Shabaab waxa waaye 12-ka sano ugu dambeysay imise goobood ayay maaragtay, weliba saacadaha ay weeraraan waa saacado la yaqaano. Waxay weeraraan 5 o'clock, 6 o'clock, 4 o'clock ay weeraraan. Ciidamada Kenyaanka ayay maxaa gada sidaas oo kale ugu weerareen, Burundeskay ku weerareen, Ceelsaliiniyay ku weerareen. Marka waa waqti la yaqaano oo weerarka ay soo qaadaan. Marka dhibaatada ugu weyn oo muxuu ahay ciidamadayna haysta waxa waaye isbedbedelka faraha badan leh. Taliyaha xoogga dalka waxyar kabacdi waa la bedelaa, mid kale oo qabiilaha lagu bedelaa, haddana mid kalea lagu bedelaa, kii operationka waa la bedelaa. Wax database oo laga hayo dhaqanka Al-Shabaab, waa inaad taqaanaa Shabaab. Marka adiga Shabaab cadowgaada markii aad taqaanaad la dagaalami kartaa. Laakiinse haddii maaragtay oo wax hadda oo documented, mathalan Ceel Salini qaab ceenkay u weerareen, saacaddu imise ahayd markay weerareen, weerarka maxay ku bilaabeen? Qaraxyay ku bilaabeen dabcan. Qaraxyada kadib maxaa dhacay? Tacshiiradaa dhacday. Kadib maxaa dhacay? Intaasoo saraakiil inay meesha ku dhinteen. Xawaadley maxaa ka dhacay? Intaasaa ka dhacay. Marka within 2 weeks inay Maxaas ay muxuu ahay ay qaraxyo ay la galaan iyo dagaal toose oo Xawaadley ay la galaan oo maaragtay Halgan ay qaraxyo ay dhigaan oo ay maaragtay meesha la yidhaahdo muxuu ahay Beerxaana shalay ay ka dagaalamayeen oo muxuu ahay Hilowle Gaab ay sidaas ay yeeleen, Galcad hadda sidaas ay yeeleen. Waxa waaye marka waxa waaye meeshaas waxbaa khaldan. Waxa khaldan waa in maaragtay dib u eegid lagu sameeyo, baaritaanna lagu sameeyo, kabacdina faylasha la geliyo oo aad ogaato cadowgaada qaabka u dagaalamo. Cadowgan waa guerrilla, wuu ku gaadaa adigana muxuu ahay waa inuu jiraa muxuu ahay patrol waa inuu jiraa, waa inay maaragtay roondo ay jirtaa day and night, habeen iyo maalin waa inay roondada ay socoto oo maaragtay aagag fog fog maaragtay cadowga muxuu ahay ka soo sahminayo sida uu ugu soo dhowaanayo. Laakiinse cadow kuu jira 5 kilomitr banaanka uga baxay, 10 kilomitr joogo, adigana meesha inaad timaado shir jaraa'id aad ku qabato oo aad tiraahdo waa guulaysana, waa ka saarnay, maba kula dagaalamine wuu iska baxay, intuu jiraa. Marka meeshuu aada waa in muxuu ahay hadda kadib foojignaantaas waa inay jirtaa. Meeshuu aaday cadowgaas waa in muxuu ahay warbixin ay ka haystaan ciidanka iyo qaabka uu soo rogaal celinaya intaba.
Xasan Sheekh Cali ayaa aaminsan inay soo dhammaanayso Al-Shabaab awood militari leh oo dhul xukunta, laakiin ay sii wadi karaan muddo qaraxyada iyo weerarada.
Marka hore wadamada Islaamka badankood waxaa ka jira kooxo fallaagooyin ah oo meel bamba ku tuura, meel qof ku dila, waxaa sameeyo sida Masaray ka dhacdaa, Sacuudiyay ka dhacdaa, meel badanay ka dhacdaa, Bakistaanay ka dhacdaa. In muddo ah Al-Shabaab waxaas waa sii ahaanayaan, laakiin militarily inay dhul xukumaan waa laga adkaada. Sababta waxaa kuu caddaynaya markii laga baxo Muqdisho, xeebta badweynta Hindiya ilaa iyo ku dhowaad Hobyo, almost 700 oo kilomitr ayay si xura ugu socon jireen oo waxay rabaan ka samayn jireen. Saaka kama samayn karaan. Sidaasoo kaleeto laamigan dheer oo ka baxa Muqdisho oo taga Gaalkacyo ayay qayb badan oo asiga kamida sida ay doonaan ka samayn jireen ama madax gooyeen ama dadka ku dhibi jireen, maanta ma hayaan. Marka gobolka Shabeellada Dhexe oo dhammaan laga qabtay ama 90% laga qabtay, gobolka Hiiraan oo 90% laga qabtay, gobolka Mudug oo laga soo dhameeyey, qaybo kamida gobolka Galgaduud ku jiraan. Marka xoogga ciidan ee intaasoo jiha ka soo saaray inay ku sii jiraan Galgaduud suurtagal maaha. Way ka soo dhammaanayaan. Markay ka soo dhammaadaan Soomaaliya, gobollada dhexe oo laga bilaabo Mudug ilaa laga imaanayo Shabeellada Dhexe waa dhabarka Soomaaliya, ama waxaa lagu dhaho camuudulfaqri lagu dhaho waayo. Waa meesha Soomaaliya sida. Meesha Soomaaliya sida inay haystaan ayna Soomaaliya ku haysteen. Haddii laga soo qaado oo webiga Shabeelle galbeed laga mariyo, kadib waxay noqonayaan qoryaha in laga aruuray noqonayaan, xoog jira oo dagaalamaya ma noqonayaan. Qorshuhuna waa cadiyaa, laakiin tuurtuurkooda waxoodu maalmo waa sii soconaa.
Arrin kale oo halisteeda leh ayaa ah in fikirkii xagjirnimada ee kooxda uu weli nool yahay, dad badan oo taageersanna ay weli ku dhex milan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Cumar Yuusuf Cabdulle oo ah cilmi baare ka faallooda Soomaaliya iyo siyaasadda Geeska Afrika ayaa aaminsan in intaa weli fikirku nool yahay dhammaadka Al-Shabaab aanu dhoweyn.
Mar haddii aan la dabargoyn fikraddii salafiyiinta ama fikradda salaf jihaadiyiinta.
Waxaan isleeyahay haddii laga adkaado xitaa, waxaa sida taariikhda ugu baranay waxaa soo dhalan doona urur kale oo magac kale wata oo haddana isla fikraddii ku dagaalamaya. Laakiin military ahaan haddii lagu adkaado, inkastoo aan isleeyahay dagaalku daba dheeraan doonaa.
Cumar Yuusuf ayaa sharaxaya walaaca uu ka qabo sii jirista fikirka xagjirka ah iyo waxa uu ku salaynayo.
Walaaca fikir wuxuu ku imaanayaa sympathyga ama naxariista ay Soomaalida u hayaan fikirkan xagjirka ah oo magaalooyinka welina la jooga, iskuulaadkeena lagu dhiga, masaajideena lagu dhiga, oo weli culummadii horey fikirka u aaminsanaydna aysan la dagaalamin ama inta gudaha ay soo galaan muxuu ahaa aysan fikirkii dhalinyaradii iyo barbaarintoodii aysan ka laabanin ama weli aysan maxay ahayto diyaar u ahayn in ay qayb ka noqdaan. Culimmadii qaarkood waddanku ay qaxeen, qaarkoodna hoteelo sida dowladda ayay ku jiraan. Sida awgeed marka waxaa isleeyahay, inkastoo madaxweynaha u wado in fikirka xagjirka lala dagaalamo, haddana dagaalka dhaqaalaha iyo midka militariga waxaa ka muhiimsan aan aaminsanahay midka fikriga ah. Kan fikriga haddii laga adkaadana Al-Shabaab lasoo afjari kara, laakiin kan fikriga in laga adkaado wakti ayay qaadan doontaa, waqti u baahan tahay. Waxaan isleeyahay in lala kaashado culummada, dowladduna ay qaadato doorka kaga habboon ay qaadato. Waa in masaajidda iyo dugsi qur-aanada iyo meel walba oo cibaado ah ay dowladda muraaqabayso ama dowladda ay hoos imaado, dowladda ay gacanta ku hayso. In lala kaashado culummada iyo odayaasha iyo qof walbo kaalin muhiim ka qaadan karana arrintaas aada muhiim ay u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah in manaahijta waxbarashada ha noqoto iskuulaadkii ama dugsiyadii ama malcamadii ama meel kale, in fikirka xagjirka laga saaro bataatan kutubada. Kutubo badan waxaa jiro caqiida ah oo ilaa haddeertaan masaajida laga akriyo. Kutubadaas fikirkaas maxaa asaaska u yahayna in iyaguna meesha laga saaro. Haddii intaas aysan dhicin, way adkaanaysaa in fikirka xagjirka lala dagaalamo.
Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa qaba in dhammaadka Al-Shabaab iyo kooxaha xagjirka ay ku xidhan tahay sida ay usii wada shaqeeyaan shacabka iyo dowladda.
Horta wakti go-aan looma qaban karo, laakiin waxay ku xidhan tahay sida ay isula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Dagaalkanu waa dagaalkii shacbiga, dagaalkanu waa dagaalkii shacbiga ouna shacbigu ku yeelan lahay dowladnimada. Wax badan waxaana soo maray oo meeshaan joognana dhigay niman dowlo ah oo dadka iyo dalka iyo diinta ayagu iskale say rabaan ugu cayaarayo, oo markay rabaanna diinta diidaya, sida kuwa Ruush iyo malaaxida noo keenay iyo kuwa diinta inkiraaya. Waa in madaxda Soomaalidu ay oggolaadaan diintu inay tahay qayb kamida huwiyat almujtamaci Soomaaliya, jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaalida waa inay ogaadaan inay ayagu dowlad yihiin. Marka sida ay isula jaan qaadaan madax la shaqaynaysa shacbiga iyo shacbi la shaqaynaya dowladda, state society connection, intii ay dowladda iyo shacbigu isku xirmaan ayay qaadanaysaa. Hadday isku xirmaan, si fiican isula shaqeeyaan, waqtigu waa soo gaabanaa. Haddii stateka iyo societygu ama bulshada iyo dowladda isla shaqey waayaan, waqtigu waa dheeraana. Laakiin sida hadda socota, waxaan rajaynayaa sida ay na tusayaan waxyaabaha dhacaaya, shacbigu waxay taageeri doonaan dowladda. Taasi waxay dedejin doontaa dhammaadka iyo dhabarjabka kooxaha qafaalay diinta Islaamka, laakiin hadda laga soo dhicinayo.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku eegaynay in guuldarrada Al-Shabaab ay ka dhigan tahay bilowga dhammaadkooda iyo in kale. Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka dhegaysan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee somali@voanews.com ama boggayaga Facebooka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Colaad Xasan. Inta aan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.